Filimkan waxaa lagu magacaabaa Power Ledig Sucht, taasi oo ah ninkii reer baadiyaha ahaa ama xoolo dhaqatada ahaa oo singalka ahaa oo raadinayo gabar ama raadinayo gabar oo nolosha la wadaago. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta ama caawa barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa wiilkii baadiyaha ku noolaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee Sweden deganaa ama ku noolaa, codsadayna hal gabar oo nolosha la wadaago inuu helo, isla markaasina sheegay in ay soo codsadeen in ka badan 10,000 oo gabdhood ama gabar Soomaaliyeed. Wuxuu uuna kala baxay ama rabiyaa inuu kala baxo hal gabar. Maanta barnaamijkiisa koley fashil ayuu kusoo dhammaaday, sida aan mataqaanaa Facebooka ama mediaha aan ka daawanay, isla markaasina nin wariye ah oo lagu magacaaba Xudeyfi deganna Sweden telefoonka ay iska wareysteen, isla markaasina sheegay markii koowaad inuu yahay qofka uu raadinaya saxda ah inuu asiga yahay. Ugu dambeyntiina markii su-aal la weydiiyey telefoonka damiyey iskana baxay. Maanta ma ka hadleyno in uu telefoonka damiyey, maxuu u damiyey, waxaas kama hadleyno. Waxaan diirad saaraynaa fikraddan ah in gabdho laysku keeno ama inuu qofka public soo istaago sheegana inuu u baahan yahay gabar uu nolosha uu la wadaago. Yaa keenay, inteesa ka imaatay? Haddaan dib u laabano, waxaad aragtaan Asad Xaajiyow oo ayaamahan keeno fikrado lagu sameynayo ama la sameynayo oo challenge ama dhalinyaro laisku keenayo oo mataqaan la mashquulinayo. Taasi waxaa laga soo guuriyaa badanaa youtuberada mataqaanaa Yurubiyanka ama Amerikaanka ah ayaa laga soo guuriyaa, isla markaasina dadka Soomaalida loo af Soomaaliyeeyaa, qof walbana afkiisa Soomaaliga ah inuu ku daawado, dhegeysto waa uu jecel yahay. Videogan aad daawataan waa video laga soo koobiyey xoolo dhaqatada Yurubta, haddii ugu badnaa lahayd wadamada ku hadlo afka Jarmalka, haddii ahaan lahayd Switzerland, Jarmalka iyo Austria. Filimadan haddaa u baahan tahay magacyadooda halkan ayaa kusoo saari doonaa. Haddaa YouTube-ka iga daawanaysidna qaybta hoose ee descriptionka ayaa linka kusoo dhigi doonaa. Linkigaas markaa raacdid linkiyo fara badan ama muuqaalo fara badan ayuu ku geyn doonaa. Haddii aad Facebook iga daawanaysidna qaybta hoose ee titleka ka hooseysa ayaa linkigan kusoo dhigi doonaa. Halkaas asigana ka daawo, waa arki doontaa meesha uu ka imaaday fikradda ah in gabar mataqaanaa la codsado oo nolosha lala wadaago. Musalsalkan la sameeyo qayb qayb ama gobol gobol loo aado, gobol walbo hal qof ama laba qofood laga soo wareysto dadka degan ee xoolo dhaqatada ah. Badankoodu waxay u badan yihiin dad degan buuraha ama baadiyaha, kuwaasi oo haysto guryo waaweyn, baabuuro iyo wax walba haysto. Okay, dadkani ama filimkani waxaa lagu magacaabaa Power Ledig Sucht, taasi oo ah ninkii reer baadiyaha ahaa ama xoolo dhaqatada ahaa oo singalka ahaa oo raadinayo gabar ama raadinayo gabar oo nolosha la wadaago. Filimka intaas ayuu magaciisa yahay. Nimankan marka aad daawatid muuqaalkan waa muuqaalo horey mataqaana loo soo suubiyey. Waxaan arki jirnay filmaanta Hindiga oo lasoo koobiyey filmada Amerikaanka laga soo koobiyey, sababtoo ah filimka markaa qoraysid oo director aad tahay wax badan ayuu kaaga baxayo. Filimka ma ogaan kartid macnaha wuxa uu kusoo bixi doono, laakiin filim diyaarsanaa oo hore loo soo suubiyey oo Amerikaan ah haddaa soo koobiyeysid filimka one by one ah usoo koobiyeysid, dharkay xiranayeen, heesihii la qaadayey, meelihii lagu jilayey, actarada intay ahaayeen, macnaha way fududahay marka fikrad qof kaleeto oo soo suubiyey aa soo koobiyeynaysa. Waa adigoo fanaan ah oo fanaan hore hees soo qaadaysid ama laxanka aad kasoo xadaysid oo heese kaleeto oo mataqaana qoraal kale aad dul saaranaysid, way fududaanaysaa inaad dib u abuurtid. Macnaha hees kale haddii lagu korbedelayo ciyo waa la bedeli karaa oo wixii dhan hore u diyaarsanaayeen, ereyada waa la bedeli karaa, laxanka laakiin wuu adeegyahay si loo suubiyey. Taas micnaheeda marka videogaas markaad daawatid intaas ayaa intaan meeshaas ayaa laga soo jiray. Inta ayaa waxaa ku qoraysaa Power Ledig Sucht. Saa ujeedid waa kuwaana waxaa dhan gabara u imaaneyso ninkan oo u balamiyey. Okay, halkaas haddaad ka aragto gabar ayaa u imaaneyso. Gabdhaha dharka loo soo geliyey, boorsooyin, gabadha boorsada wata Canada ka imaana dhehayso, one by one intaba loo soo koobiyey. Okay, gabdho badan oo marka waxaa kasoo muuqday oo say wallaahi ah, gabdho waxaa kasoo muuqday oo mataqaanaa isheeg oo Eritreyaan ah, gabdho aan la garanayn meesha ka imaadeen. Marka waa dareemi kartaa gabar oo mataqaanaa Soomaaliyeed.
Gabdhaheena way isla weyn yihiin. Gabdhaheena way xishood badan yihiin. Gabar yeelaysa ma jirto, mataqaanaa, ninaan soo codsanaya, soo raadinaya, Canada ugu imaanaya. No way. Gabdho waxaan qabnaa sharaf leh, xataa haddii ay ku dhashteen xataa Yurubta, America haddii ku dhashteen, Canada haddii ku dhashteen, gabdho sharaf leh, isla weyn oo mataqaana ninba aana soo raadin, xataa si kastay ugu baahan yihiin, si kastoo lacag u leeyahay aana soo raadin. Haddii soo raadsanayaan si mataqaana asluubeysan oo hoose, haddii iskula hadlaayo, gabadhi way kusoo raadi kartaa. Laakiin haddii aad rabtid si official ah inaad dhahdid, mataqaana, waa kugu daadinaya, hal hal qof aan kaala baxaya ee isoo raac, gabar mataqaana ku imaanaysa ma jirto. Okay, dadkan xoolo dhaqatada marka oo Jarmalka ah ama Austriyaanka ah ama Switzerlandeska ah, maxay sameeyaan marka? Waxay sameeyaan, gabdhaha way la jiiftaan, imaanaha way keenayaan, way la jiifanayaan, way isla cabayaan qamrada, guriga cuntadii karne. Waa adiga ma aqaan adi anika ma aragno inuu galmo la sameynayo in karta ma aragno, laakiin waxaan aragnaa inay cunto isla cunayaan, inay mataqaana oo soo dhaweynayo, inuu salaamayo, qaarkood xabadka laisgelinayo, gacanta laisgelinayo. Koley wixii kaleeto oo habeenkii dhaca, maalintii dhaca, koley ma ogin, inay isla joogaan ma ogin, laakiin waa stage manage oo ah wax la jilay waayo, wax ma ahan oo sax ah ma ahan. Okay, ninkan ma leeyahay, maxaa la sheeg, beertaas iyo xoolahaas asimaa iska leh? Waa sheeko kaleeto oo aniga ma hubo 100% ma ku dhahayay ninkaas asi iskalahan iyo asaa iskale kuma dhahay. Laakiin Sweden dadka jooga ay kaways yaqaanin qofka ama ha ku dhashto ama asoo weyn ha imaado, haddoo 100,000 oo sano xataa shaqeeyo, beer intaas la eg, intaasoo xoolo iyo inta warshadaas intaas la eg ma sameyn karo. Haddii uma sheegin inuu oo casino tagay ama ku guuleystay looto, ku guuleystay oo mataqaana qamaar dheelay, macnaha laga yaabaa kadibna xoolihiis oo mataqaana investment ku samaystay inuu xoola sameysto. Laakiin sida waa ogsoonahay, wiil Soomaaliyeed oo intaas oo daadaas jiro sheeganayo, meela ahan inuu intaasoo lacag sameynayo. Yurub waa la wada joogaa. Dadkii kasoo horeeyey aabayaashiisa xataa intaas ma sameyn karaan. Ma sheegin inuu aabayaashiisa Soomaaliya xoolo ugu dhinteen ama guryo weyn ugu dhinteen soo gatay oo la imaado oo ku gatay dhulku invest gareystay maybe. Marka gabdho badanaa kasoo muuqday, gabdheenana gabdho sharaf leh waaye, laakiin filimkan waa film fashil. Laakiin ugu dambeyd waxaa lasoo ogaaday wixiisa inay mataqaanaa ay been ay yihiin. Adiba waa dareemi kartaa, laakiin muuqaalada markaa daawata aa kuu sheegayay, haddaa hal hal iskugu aadisid, waa hal iyo hala loo soo koobiyey. Waqti ma uga bixin ninkan kaamirooyinka korka imaanayo, xoolaha la quudinayo oo la sheekeynayo, lahayo, ani intaana xoolaha ii joogto, aniga mataqaana habigeyga noocan waaye, ani fardaha mataqaanaan jeclahay, waxaan jeclahay gabdha meeshaan igu noolaatay. Waa same shit, waa sidiisaa loo soo koobiyey videoga, wax laga soo tagay ma lahan. Taasi waxay u fududeynaya marka inuu si fudud mataqaanaa oo muuqaaladiisa ugu socdaan ama dadka uu ku socodsiiyo. Laakiin hadduu rabo inuu gabar guursado, familkiisa wuxuu ka heli karaa intaasoo gabdhood oo qurux badan, abtiyaashiisa, adeeryaashiisa, familkiisa oo dhan, qaraabadiisa uu ka heli karaa. Gabar uuna aqoonin Canada iiga imaatay ama Oslo Norway ka imaatay ama Sweden ka imaatay, qaarkood xataa waa la qarinaya mataqaanaa, ani magaceyga miid ala saaraya, waayo wejigeeda waa muuqdaa meesha ka imaatay. Maxaa loo diidaa? Just waxaa la diidayaa in mataqaanaa oo lasii raaco. Badanka reer Sweden badankooda way yaqaaniin gabdhahaas oo dhan, wejiyada soo muuqday oo dhan badankooda Soomaalida way yaqaaniin, meelahay joogaan way yaqaaniin. Waa dadka oo beenta mataqaanaa ku wareejinaya. Laakiin sheekadan waa sheeko stage manage ah, la jilay, la habeeyey, laakiin waa barnaamij qurux badan oo lasoo diyaariyey. Waana ku faraxsanahay sheeko intaas la eg oo qurux badan in la sameeyo oo qof Soomaaliyana sameeyo, dad fara badan ee daawadaan oo qurux badan. Laakiin dadka oo macnaha maskaxda yar ee lagu socodsiinayo ee beenta laga dhaadhacsiinayo 24 saac ha ogaadaan xaqiiqda waxay tahay. Waxaana filayaa in aad mataqaanaa ogaan doontaan. Muuqaalkan isi share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, qaybta hoose ee commentigana noogu wadaag mataqaanaa isheeg fikirkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.